Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka oo aad ka daawanaysaan baraha internetka aan ku leenahay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu Eebbe idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa howlgallo kala duwan oo lagu soo qabtay kooxaha burcad ah ka fuliyeen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qodobadii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsan howlgalkaas ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Mareykanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay duqeyn diyaaradaha Mareykanka oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka dalka maanta waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ee ka furatay magaalada caasimada ee Muqdisho. Galmudugna waxaa ciidamo booliis ah ay u direen deegaano duleedka ka ah magaalada Cadaada ee gobolka Galguduud, halkaas oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad dagaal u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda dalka. Waxaadna naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aan daawada ku bilaabo, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa waxay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka fuliyeen xaafado ka tirsan waaxyaha kala duwan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo hogaaminayay gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa waxaa laga fuliyey xaafado dhowr ah oo ku yaala degmadaas, waxaana howlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii bulshada ku nool degmada Dharkenley ay cabasho markaasi ka muujiyeen kooxa burcad ah oo inta badan xilliyada habeenkii dadka shacabka dhaca u geysta. Kooxaha burcadda ayaa la sheegay in waxyaabo ay kamid yihiin moobilka ay ka qaataan dadka shacabka, waxaana taasi keentay in ciidamada booliiska maamulka degmada Dharkenley ee ka howlgala degmadaasi ay howlgal fuliyaan. Gudoomiyaha degmada Dharkenley oo howlgalkaas kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo watay qoriga AK-47 oo laba ah iyo mindiyo ay u adeegsan jireen dhaca dadka shacabka ay howlgalkaas kusoo qabteen. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha in amarkan uu bixiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish kadib markii cabasho ballaare ay ka timid dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dadkaas cadaaladda ee markaas la horkeeni doono kuna wareejiyeen laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Badi shacabka ku nool degmada Dharkenley ayaa labadii toddobaad lasoo dhaafay waxa ay ka cabanayeen dad shacab ah ama kooxa burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya, taas oo keentay in maamulka degmada oo kaashanaya booliiska Soomaaliya ee ka howlgala degmadaas ay howlgalkaas fuliyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in howlgal dhanka cirka ah oo duqeyn ah ay ka fuliyeen deegaan u dhow markaasi degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Deegaankaas ayaa waxaa xarumo waaweyn ku leh xubno ka tirsan ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Mareykanka war-saxaafadeed kasoo baxay lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, mid kale lagu dhaawacay, islamarkaana lagu taageerayay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mareykanka warka kasoo baxay oo Africom markaasi war-saxaafadeedkiisa ah ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono duqeymaha dhinaca cirka ah oo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya dhankeeda war-saxaafeed kasoo baxay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa lagu sheegay ama lagu xaqiijiyay duqeyntaas, waxaana lagu sheegay in lagu dilay saddex dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda weli wax faahfaahin ah oo arrintaas ku saabsan kama aysan bixinin duqeyntaas la sheegay in Mareykanka oo taageero ka helaya Soomaaliya ciidamadeeda, gaar ahaan kuwa Danab, laga fuliyay deegaano hoostaga degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Markaana Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii aadana wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa halkaasi gaaray. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaysay Khadiija Cosoble Cali oo ah komishineerka guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Waxaana halkaas ay u tageen, ujeedkuna uu yahay in halkaas ka bilaaba kulamo wacyigelin ah oo ku saabsan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2021-ka, marka waqtigooda ay dhammaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya haatan xilka haya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalin ka hor shaacisay in wafdi ay loo dirayo magaalada Jowhar. Wafdigan iyo wufuud kale oo gudoomiyaha hogaaminaysay ayaa sidoo kale hore usoo maray deegaano ay ka mid yihiin gobolada markaasi deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, halkaas oo ay ka qaban doonaan kulamo looga arrinsanayo arrimaha doorashada soo socda ee sanada 2021-ka. Haddii aan kusoo laabano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray xarunta labaad ee markaasi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee ka furatay magaalada Muqdisho. Xaruntan oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa adeegyada baasaboorka ay ka qaadan doonaan shacabka ku nool 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, si ay markaasi arrimaha muhiimka ah ee dadkaas degmooyinkaas ku nool oo qayb qaataan. Munaasabada markaasi xarig jarka waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi iyo xubno kale oo duqa Muqdisho kamid yahay. Dhammaanna waxa ay shaaca ka qaadeen in xaruntii labaad ee degmada Cabdicasiis laga hirgeliyey ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya ay muhiim u tahay dadka ku nool degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir ku bogaadiyey madaxda sare ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya in markaasi arrintan ay muhiim u tahay bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo markii hore hal xarun ka qaadan jiray yeeshee looga dhigay mid labaad oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina Galmudug ayaa waxaa ciidamo fara badan ee markaasi u dirtay deegaano duleedka ka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo laga soo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad u dhexeysa laba beelood. Maleeshiyaadka laba beelood ayaa isku haystay barkad markaasi laga qoday deegaano duleedka ka ah magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taasoo horay gacanka heer markaasi hadal badan ay dhalisan, markaana khasaaro dhimasho dhaawac ay ka dhasheen. Waxaan ugu dambeyn labadii maalmood xiise halkaasi ka taagneed la dhex dhigay ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug oo hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, isla markaana ugu dambeyn ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha labada beelood ee halkaas maleeshiyaadka isku hor fadhiyeen. Waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in labadii maleeshiya beeleed ee barkada halkaas laga qodo isku haysta la kala qaado, xal laga gaaro dhibaatadii halkaas la filay inay ka dhacdo, isla markaana hore ay u jirtay dhibaatooyin kala duwan oo nafba iyo maalba leh ay halkaas ka dhaceen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka dalka. Waxaadna nagala socoteen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka. Sidoo kale barnaamijkan oo qodobo kaloo xiise leh ay ku jiraan waxaad iska dhageysan doontaan idaacadda Risaal ee magaalada Muqdisho 102.2 megahertz caawa saacaddu markay ay tahay 9:30 iyo qadar 30 daqiiqa. Inta ka horeysa nabadgelyo.